Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi oo ka soo jeeda cuqaashii asalka ahaa ee dhaqanka ee reer Hargeysa, kuwaasoo kaalin weyn ka soo qaatay xilligii halganka dalka lagu xoreeyey iyo nabadaynta waddanka. Waa aabbihii iyo raggii hore ka horreeyeyba, isaguna uu ka mid yahay ragga maanta ugu firfircoon ee kaalmahaasi ka qaata ee dhallinyarada ah. Hagaag, waxaanu jecel lahay caaqil ugu horrayn in aad nooga warranto bal kaalinta ay cuqaashu ay ka qaataan dhinaca horumarka iyo nabadaynta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysalow, aad baad u mahadsan tahay. Dee kolley wariyo weyn baa to aniga maanta waraysi ku horeysee. Bismillahi raxmaan. Kolley cuqaashu doorkooda waxa weeye dee waddanka nabadaynta, beelaha isqabsada, qof hadduu qof wax ku dhufto, dee horta dhaqanka cuqaasha ku jirta. Lakiin maanta waxaad moodaa xagga siyaasadda inay u yar dhowaadeen. Taa waxaan leeyahay waxa dhaqanka lagu xakamayn karayaa iyagoo siyaasadda ka fogaada, waayo cid kasta oo isqabsata dhaqanku waa nimanka loo noqdo, waana dadka reerihii gacanta ku haya. Iminka haddii meel wax ka dhacaan, cuqaal baa la diraa. Haddii laba qofoo dhaqanka isdilaan, cuqaal baa la diraa. Door weyn bay ka qaataan nabadgelyada. Dee nabaduna waaba horumarkii koowaad. Marka waxaan leeyahay cuqaashu weli may fogaan, laakiin ha isxakamayso.
Waa hagaag caaqil, waxaad ka mid tahay adigu cuqaasha weliba dhallinyarada ah, kaalin weyna muddadii imika aad shaqaynaysay cuqaashii kaa horreysay, aabbaha iyo kuwii kaleba taariikhdooda waad haysaa. Bal hadda waxaad nooga warantaa xilligan maxaa habboon in aynu arrintaasi aynu eegno. Xilligan maxaa habboon in aynu maanta kaalinta ay cuqaashu xilligan xasaasiga ah ee aad aragtay ee ay isku dhabaqday cuqaashii iyo siyaasaddiila ee isku milmeen, maxaa talooyin ahee aad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa cuqaashu iyo siyaasaddu hadday isku milmaan, horta wax weyn baa inaga xumaanayaa. Iminkana waxaad moodaa oo runtaa inay isku milmeen. War waxaan leeyahay cuqaashu shaqadeedii ha ku noqoto, waayo siyaasiyiinta laftoodu hadday isqabsadaan kuwii kala saari lahaa waa cuqaasha. Siyaasiyiinta laftoodu hadday isqabsadaan kuwii kala saari lahaa waa cuqaasha. Marka cuqaasha waxaan leeyahay cuqaashu war dhaqankeeda ha ku noqoto, waayo cuqaashu waa waxaynu ku tiirsannahay ee horumarkeena iyo wax kasta. Markaan cuqaasha waxaan kula tanaya dib u noqdaan.
Waa hagaag. Maalmaha waxaynu maqlaynay matalan cuqaal badan oo amba salaadin haato amba oday dhaqameedyo badan oo waxyaabo maanta aan laaqi ahayn, iyagu siyaasaddiiba aad mooddo axsaabtii inay la soo safanayaan. Marka ha dhowto cuqaashii iyo marka siyaasigii iyo la kala garamayo iyo kuwii axsaabta la safanayay qudhooda, maxaad arrintaasi ka odhan lahayd?
Dee waxaan wallaahi arrinkaas horta way jirtaa, waan arkay, laakiin waxaan usoo jeedin lahaa dee ninku markuu halkaa galuu ka hadlo, dee suu cid u kala saariba mooye, waayo annaga siyaasaddu nooma wanaagsana. Haddaanu halkaa galno dee dhinac baanu noqonana. Iminka markaa labada caaqil ee nimba reer ka socda markay soo hor fadhiistaan, dee labadaba ixtiraam gaara dhex yaalla. Laakiin ninku markuu xusbi ka soo jeesto isagoo dhaqana, markuu xusbi lagu arko, dee horta cid usoo istaagaysaan jirinba, bulshadu way kaa dareeraysaa. Annaga waxa sharafteedu ku jirtaa intaan reeraha hor fadhino.
Qudhooda cuqaashu waa isla midoo waa ul iyo diir, oo waxa weeyaan dee idinkaa kala qaato, ka xaggaa wax ka sameeya, ka xaggaa wax ka sameeya, idinkubaa isku keena. Marka arrimaha sidaasina waxay u xun yihiin dhinacii dowladnimadeennii, dhaqankeennii, diinteennii iyo dhinaceennii horumarka. Qudhooda arrimahaasi siduu kula muuqda?
Anigu Faysalow kaa waxaan kusoo gaabinayaa anigu inay ka joogaan baad inay dibadda meesha haddii siyaasi lagu hayo dhaqan uma wanaagsana. Nambar 1 anuutan ka hadlayaa, hadduu meesha siyaasada jirto cuqaashu inay dib uga joogto weeyaan.
Ugu dambayn, bal maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyaro badan oo adu aad ka mid tahay? Adigu maanta in badan baad shaqaynaysay, aabbaha wuxuu ahaa caaqil, awowga caaqil buu ahaa, reer baa kasoo wada jeedeen. Bal waxyaabaha kuugu daran maanta imikadan oo aynu wada fadhinay, waxaan kaa soo kaxeeyey geedka hoostiisa, bal hadda kaalinta cuqaalku ay ka qaadato reerka iyo deegaanada kale ee ay wax isweydaarsadaanba.
Horta Faysal, waa runtaa. Iminka markaad i yeedhay reer kaleanu is hor fadhinayo, laba qolo oo midkaaba caaqil u yahay baanu kala saaran oo adigii igu dul yimid. De horta hawshaasaanu haynaa 24 saacadood. Talabaadna waxaan dowladda u dirayaa caymiska in naga xodso, waayo iminka waxaan la rogay dee qaarabaan iska bixin kar laanayba. Nin jooga miyi baa la odhanayaa keen 500,000 baa kugu soo agaagay, nin Hargeysa joogaana oo waxu jiiday. Marka horta taana dowladda u diray waxa leeyahay caymiskan ha naga xoojiso si waxaan nooga dulkacaan. Dee waxaan leeyahay cuqaasha shaqo weyn baabayna haysatee, meel kale ha u gudbina, tu weyn baabayna haysataa kusoo gabagabaynaya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iyada oo aynu ognahay cuqaashu waxa ay ka mid yihiin dadka had iyo jeer loo dhagadhuglaa ee aynu ku soo caanamaalay, hadduu caaqilka yahay iyo hadduu suldaanku yahay, kuwaasi oo had iyo jeer birmageyda lahaa, kuwaasi oo dadkooda had iyo jeer waxyaabaha isku soo dhoweynta dhaqanka iyo nabadgelyada iyo hiilka ummaddaasi wada nool. Markaa waxaa kaloo aanu ku dari lahayn in salaadiinta dhaqanku iyo cuqaashuba, oo cuqaashu ay asalka yihiin salaadiintuna ay yihiin geedkii, inay iyakuba arrimahaasi ay ka waantoobaan oo maanta isku soo dhoweynta dadka, walaalaynta, nabadaynta iyo guud ahaanba ilaalinta waddankeenna guud. Waayo maanta waxaynu nahay cadow aad iyo aad u fara badan ayaa aynu leenahay haddii aynu nahay Somaliland. Sidaa darteed waxa aynu kaga soo gudubnay oo dunida iyo caalamka waxa qure ee aynu kaga tegaynay waxau ahaa cuqaashiiyo salaadiinta iyo oday dhaqameedada. Marka waxaan odhan lahaa, annaan ku dari lahaa ilcaaqil intaasi waa hagaagkaasi. Waa Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi oo ka soo jeeda cuqaasha dhaqanka asalka ahaa ee reer Hargeysa, kaalina weyn isagiyo awowyaashiyo aabihiiba ay ka soo qaateen halgankii dalka lagu xoreynayey iyo nabadaynta waddanka, isagoo maanta hoga tusaaleynayay dhammaan cuqaasha dhibaatooyinka jira. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.